لك الشفاعة في يوم المعاد إذا لاقى الغنى وجل الغضب وتبسى ربي.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartan Qur'aan akhris ah oo loo qabtay qaar ka mid ah macaahidda iyo madaarista hoostaga Jamciyadda Tacliimiga ah ee Alcown Lilcilmi Walculamaa. Tartanka oo soo socday toddobaadkan ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 22 arday oo laga soo xulay qaar ka mid ah madaarista iyo macaahidda hoostaga jamciyadda, waxayna dir ahaan gaarayeen ilaa iyo lix dugsi oo kala ah: Macadka Daaru Tacliim, Macadka Siraajudiin, Macadka Alcarabiya, Macadka Sinulcaabidiin, Madarasada Xayaatudiin iyo Madarasada Fatxuraxmaan. Tartamayaasha oo ka koobnaa saddex qaybood ayaa qaybta koowaad waxay ku tartamayeen 15-ka jus. Kooxda labaad waxay iyana ku tartamayeen 10 jus, halka kooxda saddexaad ay ku tartamayeen ilaa iyo 5 jus.
Waxaan u yeeraynaa ardayada Kayf Faysal Cumar. Waxaad akhrisaa iqra'ii qowlahu tacaala: yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi waalaqdaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxaan u yeeraynaa ardayga Khaalid Aadam Cali. Waxaana akhrisaa min awali suurati Najm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى.
Kooxda ku tartamaysay 15-ka jus waxaa kaalinta koowaad u galay Cabdifitaax Axmed Shire, halka kaalinta labaad ee gashay Hibo Cabdi Wardheere. Sidoo kale ardaydii ku tartamaysay 10-ka jus waxaa kaalinta koowaad u galay Yaxya Idris Xasan, halka kaalinta labaadna ay gashay Iqra Axmed Shire. Sidoo kale shanta jus ardaydii iyagana ku tartamayay waxaa kaalinta koowaad u galay Muscab Haaruun Xasan, halka kaalinta labaad ay wada galeen ilaa afar arday oo kale ah Maryamo Siciid Cali, Ayman Cabdinuur Maxamuud, Sayid Cali Cabdifitaax iyo Saadaq Maxamed Cabdi Kariim. Gabagabadii tartanka ayaa waxaa kelimado aad u qiimo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaya munaasabadda ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka. Sidoo kale waxaa khudbadaha kadib hadiyado isugu jira lacag kaasha iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxaa iyana hadiyado kale la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartanka.
Runtii tartankan meesha lagu qabtay waa tartankii la qabtay sanadkii labaad oo aan tartan qabanayno, jamciyaddu ay qabanayso. Jamciyaddan Jamciyatul Cawn Lilcilmi Waalculamaa waxay u taagan tahay oo ka shaqaysaa horumarinta arrimaha diinta iyo waxa weeye siiba arrimaha Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waalidiinta iyo mucallimiinta dhammaan dadkii soo dadaalay waa u hambalyaynaynaa oo heerkan fiican yimid maantay. Madaarista sida aad og tihiin waa wax sidaan oo kale nasiibkan oo kale leh way yar yihiin, sidaan oo kale wax leh way yar yihiin. Magaalada waad aragteen, wax tartan kuu qabanayo iyo waxa uu baray ardada bannaanka keenaya way yar yihiin. Marka waxaan leenahay macaahidan dadaalo oo lixdaa laga faa'iidaysto. Way dadaaleen, waa wixii ay bareen bulshada way tuseen, ardadina way dhiirigelinayaan, waalidiinta way dhiirigelinayaan.
Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, oo kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam. Qur'aanka akhriya, Qur'aanku wuxuu imaanahayaa maalinka qiyaame isagoo u ergeynahaya Dadkii akhrin jiray. Saas awgeed waxaa la doonayaa qof kastaale inuu qismigiisa iyo qaybtiisa ka qaato Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaan doonaynaa insha Allaahu tartankaaniika ka dambeeya inaan haddii Ilaahay qadaro aan gaarno sida jamciyadda ay ku taamayso, ay damacsan tahay, madaaristu ay damacsan yihiin, heer in la gaaro baabuur iyo furayaashooda in la wareejiyo. Hamigeennay ku jirtaa, Ilaahayna waa nooga rumaynaya insha Allah. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inaan ugu baaqno oo samafalayaasha muxsiniinta inay caawiyaan jamciyadda khayrka badan ee isku xil saartay inay Qur-aanka iyo diinta, tartamada diiniga ah oo dhan inay ka qayb qaataan.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda tartanka quruxda badan la ka qayb gashay, kaalinta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad. Waxaana kaloo dhiirigelin u sameynayaa intaa hartay aan leeyahay hore u socda idinkana, alxamdu shukr bilcaalamiin. Meeshaan iyo meel ka qurux badanna waa gaari doontiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan rabaa inaan ardada kaalimaha fiican gashay aan u hambaliyeeyo oo aan idhaahdo waa aad iyo aad baad u dadaasheen. Kuwa kale oo ayaguna kaalimaha tookadan ay macnaha kaalimaha koowaad geli waayena aan idhaahdo dadaalkiinnii sii kordhiya. Dhammaan waalidiinta haddaan nahana waa ka mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga mucallimiintu.
Ma ahan markii koowaad ee Jamciyadda Alcawn lilcilmi walculamaa ay soo agaasinto qabashada tartamada caynkan ah, wuxuuna tartankani noqonayaa kii labaad ee jamciyaddu qabato tan iyo leelideedii. Saadaam Cabdulle Siyaad, Majmacul Khayr TV, magaalada Muqdisho.
لك الشفاعة في يوم المعاد إذا لاقى الغنى وجل الغضب وتبصر.